Bacdu nnaas waxaa la weydiinayaa masale basiita, masale ayaa la weydiinaya uu arkayo isagu inay yar tahay, masale aad u sahlan inay tahay. Wa huwa saaxibu lmuqtata fi linternet, dadka internetka aadka wax uga soo gurta ee tanaaqudka uu ku dhaco culimmadan cilmiga ka qaadan. Waxaa la weydiinayaa masalo, waxaa la leeyahay masalada bal ka waran. Wuxuu leeyahay amruha hayin laa taxtaaju ila almuraajaca, masaladani waa wax iska fudud, muraajaca uma baana, kada wa kada. Wallahi alcadiim, haddii la weydiin lahaa masalada uu leeyahay way sahlan tahay, waa sidaa iyo sida, Asheekh Cabdilcasiis bin Baaz iyo Asheekh Ibn Cuthaymiin, Sheekh Fawzan, Sheekh Muqbil Ibn Haadi iyo Sheekh Albani haddii la weydin lahaa, waxay dhihi lahaayeen waqti nasi masalada aan kuu baar. Kanna waxaa laga lahaa amruha hayin laa taxtaaju ila almuraajaca, kada wa kada. Walidalika Ibnu Qayim kitaabkiisa aadka u wanaagsan, qul inamaa, aayadda Alle subxaanahu wa tacaala, qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, iclaam almuwaaqiciina can rabbi alcaalamiin, safaxaadka ugu horeeya wuxuu ku soo guuriyaa aayaddaas markuu sharxayo, qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan ilaa waan tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Ma inta dambe wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu kaga hadlay arbaca maraatib, afar martabadood. Martabad weliba midda ku xigta ayaa kasii weyn. Waxaa ugu sii weyn in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam laga beensho, waa jur'a. Dalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas laga soo micnihii uu wariyey, nabigu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu leeyahay ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad, wa hada sunat Allahi fii khalqih. Dadku waxay xilli baranayeen qalbigooda mar kaliya Ilahay kama saaro. Qof micnihii bartay physics iyo chemistry iyo biology oo maadi ah, hal mar kaliya zero kama soo baxo. Walaakin Alla subxaanahu wa tacaala sunnat Allahi fii khalqihi waxaa ka mid ah geeri inay timaado. Yaqbid alcilma biqabdi alculamaa xataa ida lam yubqi caaliman ittakhada naasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Ma akthara alyowm ducaat cala abwaabi ljahannam, dad albaabka naarta dadka u fadhiya oo dhahaya haluumo, naarta isla wada gallo, af fatwa bigayri cilm. Xadiidkaa nabigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Walidalika xadiid Ibn Maajah laga wariyey, Sheekh Naasir Addiin Albani uu saxiixiyey, min xadiid Ibni Maajah, min xadiidi Jaabir oo Ibni Maajah laga wariyey radi Allahu tacala canhu, ana nabiy sal Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: salu llaha cilman naafican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad weydiisataan cilmi wanaagsan. Watacawaduu billahi min cilmin laa yanfacu. Ilahayna ka magan gala cilmi aan waxba tarayn. Cilmiga wuxuu u baahan yahay ikhlaas lilahi tabaaraka wa tacala fi lcamal, wuxuu u baahan yahay tawaaduc, wuxuu u baahan yahay in la weeleeyo. Wa ina min nicma Allahi tabaaraka wa tacaala, nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, laa tuxsaa, lama soo koobi karayo nimcooyinka Alle subxaanahu wa tacala uuna siiyey. Walidalika Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala, bal waxaad ogaataa tarkiibka bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu isugu xiray, dadka noocyada ay u eg yihiin, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu isugu sameeyey. Maskaxda aad u jeedaan, waxay yidhaahdaan nimankan culamaa tib, maskaxda EQ-ga bini aadamka Alle subxaanahu wa tacaala uu saaray waa wax weyn. Bini aadamka xifdigooda isku mid maaha, xataa Qur-aankiisa isku mid ka ahayn. Waxaad arkaysaa qof kalaamullahi tabaaraka wa tacaala 30-ka jus Ilaahay uu fududeeyey oo xifdiyey. Midna wuxuu xifdiyey 20, lamid maaha kan 30-ka xifdiyey. Mid wuxuu xifdiyey yani 15, mid wuxuu xifdiyey 10, mid wuxuu xifdiyey yani 5, mid wuxuu xifdiyey 2, midna wuxuu xifdiyey mid kale, midna waxba ma xifdin. Dadkaa ma simana. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku u sahlay inuu Qur-aanka u fahansiiyo oo lafdan wa macnan wa tilaawatan wa tafsir waa nicma. Walidaalika qofka isagoo yar oo Qur-aanka xifdiyey lamid ma aha qofka Qur-aanka isagoo weyn xifdiyey. Nicmooyinka Alle subxaana wa tacala uu idin siiyey waxaa ka mid ah in Alle subxaana wa tacala dadka qaar u sakhiray in sunnadaba ay xifdiyaan. Marka ay ka hadlayaan culamaau lxadiid, darajada xadiidka markay ka hadlayaan, waxaa la yidhaahdaa waxaa ugu weyn xaakimka oo kale ka soo qaad, muxadidka iyo xaakimka. Laakiin ma jiro hal qof oo la leeyahay axaadiistoo dhan uu xifdiyey. Axaadiista waxaa la yihahda waxay ku xifdisan tahay Qulubta micnihii dad kala duwan, laakiin Qur-aanka waxaa lagu xifdiyaa hal qalbi. Intiinas xagga fadhisa maanta fadhisa, waxaa laga yaabaa qeyb badan oo idin ka mid ah Qur-aanka inay ka xifdisan yihiin. Wakadalika sunnada waxaa laga yaabaa in lakala xifdiyo, laakiin ma jiro qof la leeyahay sunnadii oo dhan waa uu dhameeyey oo qalbigiisu ku xifdisan yahay oo isaga keliya ahay, ma jirto. Darajooyin un baa la siiyey. Marka nicmooyinka Alle ayay ka mid tahay qofka loo fududeeyey inuu Qur-aan ka xifdiyo. Waxaa nicmooyinkiisa ka mid ah qofka Alle uu sahlay in bimacnaa loo sakhiray sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxun inuu ka xifdiyey.